Oo i macsalaameeyo inuu taleefon iga soo wacay ahayd oo dhaho, "Baayo, waa ku fura walaashay, gurigaada ma tagtay, xaafadaadi, magaaladaadi ma tagtay?" Inuu dhehe. Haa, markaan dhaho, "Abaayo, waa ku furay walaashay," hataa saacaan laga bilaabo inuu istatee dhehe ahayd. Laakiin hadda intaa marti u ahay oo caawa meesha meelaa seexanayo inuu istatee dhaafay, ma been baa, abaayo? Si heer magaalnimada ku jirto inuu calooshiisa ituso ma ahayn, maadaama caawa dee jid jiifanow oo isna shaqo jiro. Laakiin dhib male, dhib male, way dhacday.
Istaahil, qaybtii saxda ahayd oo ninka ku hadli lahay adaa ku hadasha, baayo, waayo saa u hadasha gobonimo waa, ma fahantay?
Aa, qofta markuu magaaladii, maadaama berri magaaladeeda aadi rabay, qofta markuu magaaladiisa u noqdaa la furaadee la isku guri ma deganin aniga asadee.
Martiya u ahayd, Yes.
Haa, isku guri ma deganin.
Adoo martiya ahayd.
Haa. Magaaladiisa markuu qofta aado aa la furaa, guriga lagama saarto asoo magaaladiisa aadin oo habeen madow ay tahay.
Daba kaneeca waa ku baranay, istaahil, hadaa naga xumaysa annaga.
Taas walaahi nin naa dambeeya guursan falowdanaa lagala laabto balaayada, nin xun waaya. Naayaha iyo ku sirmin nintaas xuntaa xunta eh balaayada. Nin hadda caawa wuxuu igu qasbay inaan jidtaan iska fadho, abaayo, waayo baxaas haddaa gurigiisa aada ninku furay oo kuu qaqayliyey waa inuu ku dilaa isdhaa ma garata. Waa cabsadaa abaayo, door wuu dilaa muga caawa.
Wax kasta ka fila, abaayo.
Wuu isoo waco i furay, ma garata abaayo. Haddaa mid ciwaan hadda abaayo, haddoo mid ciwaanada iga jabsaday oo maanta dad ii xigo, niman laba nin oo qabiil ila sheeganayo, abdaal ila sheeganayo, hadday i bahdileen, hadday ciwaanada iga jabsadeen. Abbaa nin tale oo intaa asoo anoo naagtiisa intuu isoo wacay, shaqaan jiraa intay dhaha isoo wacay, intuu guriga tag istana sii dhihi lahaa, madaxa ay xanuunaa inta dhaha ambalaas ii wacdha, ambalaastii ii wici waayay, kadib isoo wacay, jidta igu furay anoo gurigiisa tegid i furay, problem stress igu furay. Yacni ma iinaxa waa may beri haddaa oo asoo i furay oo saas ii bahdilay ee isoo wacay yiri, "Go-aana waa iga soo dhammaatay, waana ku furayaa," i dhahay. Haddaan gurigiisa tagay beri meel xun oo igu dhufan taraa, wuuna i bahdili taraa. Ilaa nin wanaag maalin dhaxaas markuu i furaayo wuu i bahdilay, borsadeedu banaanta igu soo tuuray, boolisaa kuu caaho i dhahay, life oo martuu i furaya xataa wuu i caayay. Dee weji ma laha, anigu nafteeda u baqa marta jidtoo igu furay. Hadda danta waxay u qasbay inaan jidtaa iska jiifto, beri haddoo ii imaadana furaha aan farta ka saaro, tariinteydana aan raaco, magaaladeeda aan aado.
Istaahil, lacag ma kuu soo dira abaa, hotel ku seexatid?
Maya, caadi waa baaya, hotel maba rabo, ma fahanta?
Abay, qabooba jira.
Waayo Magaaladan fiiri, magaaladan lagama seexdo ya.
Oh my God.
Baayo, dhib mala. Mar kasta aniga baayo dad xunaa igu soo aado, mar walba dad xunaa Ilaahay qoorta ii geliyaa. I don't know sababtan waxay igu dhacaysa, ma aqaanin.
Aaminaadaada badan, istaahil.
Walaahi bilaa baayo, bal hadda maxay ta dhibaysay martaa magaaladeeda u noqdo inuu wax walba ii sheego oo i furo? Maxay ta dhibaysay martuu hadda anuu jid taagan oo gurigiisa u socday oo buuq igu furaayo, caawa jidtaa seexato isdhahay, dee wuu igu talageliyay, ma garan inuu dhibsanayo, dhibe dhibe inuu caawa gurigiisa seexdo. Xala xataa wuu i dhibsanayo, xala furaha isiyaa dhaa mogta saanku ma laho wuu i dhibsanayo furaha martuu xala isiinayo mumido.
Kuu jir xumeey.
Haa, wuu i dhibsan, dhibdhib culays. Wuxuu idhahay, "Qolta hata soo bixin."
Yah.
Qolta hata soo bixin, gurigeeda xiro, qoltaada xiro, kushiinta xataa waxa ku cunin kuma laha, qolta hata soo bixin. Sababaa saas u dhahay aan dhaa mogta may haye waaya kushiintaada istaga jiraya wax ku tatarsa kuya naa ninka waaba tibriyaba ta walaale soo ii furo ebel balahay, ma fahanta, wuu inacay.
Istaahil, daba kaneeca maa saas u hadlaa?
Haa walaahi bilaa, xala wuxuu igu dhahay, "Gurigaa ka soo bixin." Xala wuxuu igu dhahay, xala furahu ii dhiibay shaqada martuu u socday, furaha martuu ii dhiibay oo soo wacay, wuxuu igu yiri, "Guriga ma tagtay?" Xalay ahayd mata, caawa ma aha. "Guriga ma tagto?" igu dhahay. Haa baan idhi. Martaasoo dhaa waxaan dhaha mata, "Guriga waa tegay biibi, cambe cambe iyo waxaasaa wataa iyo cunto yar oon ku cashee rabo, kushiintaa dhigana waa ku cunahaa," dhaa mota saanku malo. No, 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 guriga qolka ku dhex cuno, qolta dhexda ka xira, ha usoo banaanka dhan, kushiinta dhan ha usoo bixin. Oo sabab baan ku yiri, maxaa dhacaan ku dhaha mota, gurigaada safe maaha miya? Maxaa dhacaa ku dhaha? Maya, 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 guriga safe waaye, laakiin dhib ma lahay, kushiinta istaga cun kuye. Abaahada hadal intaas dhibsi maaha, abaayo.
Istaahil, ikhtiyaarku kaa qaadayo wuu ku xirxiraya.
Ninka waaba ku dhibsada abaayo, waaba i dhibsada miya? Culaysaan bu ku haya.
Wuu kuu jir xumey, fiiri meeqa flash uu ku siiyey, meeqa reaction uu ku tusay. Cambaha cunin, jikaha aadin, musqulaha aadin.
Mayti Qolka xir buu, qolka xiro wuxuu dhahay, hata soo bixin, kushiinta xataa wax ku waxeen.
Tawara baa may dhibsano, qofna mala degano, dad badan mala degano, hal nin basaa la degan tawara.
Qaabo bax kuu dhaho waa istaahil.
Ah, caawana waa tanaa shaqada markuu aaduu isfuray oo intaana guriga tegin wuxuu ii furay saas miyaa? Xalay guriga wuu dhibsanaya, xalay inaa gurigiisa aado wuu dhibsanaya. Caawa wuxuu ii soo wacaa anoo jidka taagan inuu ifuro rabiyo miyaa oo gurigiisa aan ku noqon.
Kuu jir Xumeynaaye haa.
Wootee sax.
Istaahil wuu kuu jir xumey daba kaneeca ka waran.
Maya, dhib mala, way dhacdaa baayo, dhib ma laha, way dhacdaa, no problem, no problem, way dhacda, way dhacday.
Laakiin istaahil ay saaka mara arkay qur'aanaab isla aqrinayseene markaas iswiid mu iska dhigaaye.
Yaa baayo?
Maraa qur'aan isla aqrinayseen qof fiican oo iska dhigaaye.
Yaa waay?
Saaka maraa arkay fiidiyow jidka aa ku arkay.
Haa, maya, saata martuu imaaday oo quraan ilaa yacni saata martuu imaaday dee anaa ku dhadhagay oo biibi biibi shaqada mita imaada aa dhaha moogtaa. Markaasuu yidhi haa biibi, shaqada waa ta imaaday. Kadib quraan wuxuu igu dhahay waa la sheesheeteystay. Markaas wuxuu igu yiri fiidiyo ila duub, taala fiidiyo iyo duub aan kula duubi, quraan aan isla aqrayna haya iska dhaha markaas.
Sax. Oo ma istaahil wuu kuu jir xumey abaaye, waa fahantay, ma fahantay?
Yaa?
Wuu kuu jir xumeeyaa ku dhahay.
Haa, nin xun waa baayo, nin xun waa.
Istaahil dhiigga 100 itaga abaayo, walaahi ma jecleen gabar la dhibo abaayo.
May abaayo, culays walaahi bilaa gurigiisa martaa joodane maanta dhan wuxuu idhadhahay ma bixaysid miya, magaaladeeda ma aadaysid miya uu idhadhahay. Ka waran, wuu i dhibsaday abaa, wuu i dhibsaday.
Walaahi dha istaahil.
Ma xataa dhowr maraa ku soo celiyay, waxaa dhaha walaalow culays maa ii aragtay, maxaa magaaladaada ma aadaysid miya, maxaa ii dhaha ku dhaha culays maa ii aragtay, saasaa ku dhahay. Wuu i dhibsada, qaabo igu buriyo u lahay, ma fahamta?
Jaanis uu iska beerdareeyey, istaahil uu iska beerdareeyey.
Maya, nin xun waaye, dhib malaha. Hadda furihiisaa siinaa, caaw jidta iska seexanaa, furihiisaa siinaa, kadib beri subax adowaayo beri furihiisaa siinaa, taan magaaladeeda aadaa, mana usoo noqonayo. Nin oo saas ii bahdilay oo i furay oo gurigiisa xalay idhidhibsanaya idhahay qolta ha ka soo bixin. Xalana markuu furaha isii idhahay qolta ha ka soo bixin. Walaalow kushinka wax maku cuni kari miya aan dhaha mogtaa, maxaa dhaca, gurigaada safe maaha miya? Maya, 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 qoltaada hay waaye, dhib mala, ku tarso, safe waaye. Oo markii dambe uu isbedelay dee abaayo. Nin oo saas ii dhibsanaayo waaba dareemi kartaa qoftii aqli leeyahay abaayo.
Ee laba mar muxuu kula hadlaa? Mar ha ku cuni, mar ku cun, maxay tahay waxaan?
Ee maya, markaan dhahaa oo tale maxaa dhaca, maxaa kushiinta ha waxa uu cunin iyo leedaan dhahay gurigaada safe ma aha miya, saasaa ku dhaha. Waayo aan qol dhexdiisa wax uu cunaa, qolka xire ii dhehe. Markaas uur maya waayahay ku cunahay, saas waa igu dhahay.
Istaahil heaterka xataa marnuu kaa dansadaa u malaynayay muxuu
Xala haa, xalay hiitarta qabow uu ahaa. Way dhibsadaa baayo, culeysaa u arkay ma garan. Taas hadduu maanta guri la'aan, haddaan guri deganaa lahayn ta waran. Hadda soo anoo guri degan oo marti u ahayba i dhibsadabe, anoo haddaan guri deganaa lahayn ta waran.
Maxaa u malayn lahayd dheh?
Yahaa.
Oh my God.
Ninkaas nin xun waa walaahi, nin fiican ma aha. Hadda caawa igu qeliy, wuxuu yidhi hitaa itaa siisay xarigtaadana waa ku furayaa. Maxaa la dhahay, ama hotel seexo ama jidka seexo, furahaas beri aan taasoo doonto. Haa, aniga ma ku rabi, saas way dhaha wallaahi, saas way dhaha. Ilaah waa diinta tabaxaa caawo haddaay, saas way dhaha. Xalana wuxuu igu dhahay martii anoo xalana anoo magaalada ka imaado, furaha markuu ii dhiibay wuxuu igu dhahay kushiinta ha waxa ku tarsanin, qolta tal qolta xiro, ha ka soo bixin. Wubi cariiri, yacni culays oo i dareensiiyey gurigiisa inuu dhibsanayo.
Inaa dhibaato ku tahay camal kuula dhaqmee.
Xataa fiiriya, hal furo haystaa. Soo qof markay kula joogto oo naag qabtid, soo lama rabo furaa inaa usoo toobiyeyso?
Haa, midka waxdha inaa siisid.
Iima soo toobiyeysan. Tawaran.
Istaahil abaayo, istaahil hadda abaayo, hotel lacag aa kuu soo diro, hotel deg abaayo.
Maya abaayo, iska seexanaa, iska dhaaf, jidkaa iska seexanaa, dhib malaha.
No, istaal, jid ma u qalanta inaad seexato, abaayo.
Ee maxaa sameynaa abaayo? Iska dhaaf, intaad soo diree lacag.
Abaayo, aniga ma isticmaalo horta waxaan libaaxidan la diraayo.
Ee hadda libaax haddaa ii soo dirta xataa ma baxsan tiri saacaddan, ma dalatay?
Hay, lacagta lagugu soo dira bangigaaga ma heli karaa nambarkiisa, istaahil?
Ma abaayo, bantina ma qabo, ani ma haysto.
Istaahil, jidka ma abaayo kaaga tagi karnaaye?
Maya abaayo, waaga hadda wax yaraaba ka dhiman baad, 5 saac iyo 40 waaye. Waaga hadduu beryo aan insha Allah waxeenaya. Hadda ninka xumaay baa ubax ii soo dirdirsanaya, waayo ubax iigu soo dirdirsana ninkan xun. Allahe Allah, beri furahaada ku siina ubax maxaa iigu soo dirdirsay ani? No, ma ku soo qabanayo, no, no, ma ku soo qabanayo. Beri furahaada ku siinaa. Ninka hadda waa ku furay ilaahay ma tiido adi, waayo aan kuu soo qabana. Macnaha inaad dadka runta u sheegaa diiday. Waa ku fura miin inaad ani hadhow balanna waxaan taaga qaaday, balan ilaahayna waxaan taaga qaaday inaan balood ku saaro. Haa, beri beri martaan furahaada farta taa saaro oo jidka aad ka soo doonato, baloodaan ku saaraa, meelaa iga aragtaa weyne. Nin xunaa tahay, waa i xumaysay xalana, culaysaa ii aragtay, qoltaada waa igu dhibsatay. Gurigaada martaa u socda xalay oo shaqada aad jirtay, kushiinta waxaa ku cuninaya igu tiri, qoltaada aad soo bixin, qolkay qolka markaa tashitaad soo bixinaya igu dhahda. Markaasaan ku dhaha, maxaa dhaca walaalo, gurigaada safe maaha miyaa? Hadda caawane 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 anoo gurigaadi aadin oo guriga qol gurigaadi aasan rabo oo seexan rabo oo meelaa seexda haysan baa inti isoo wacday. Aan leefta markaan soo dalaan ku dhaha ambalaasaa rabaa. Aan intii isoo wacday ay tiri, ma ambalaasaa raadina? Ay u qaqaylisay. Kadibna luuqaa iga soo wacday, waxay igu tiri, naayaa waa ku furay, mana ku rabaa igu tiri, waana ku dhibsadaa igu tiri, waana ku furay, yaa xarigtaadana waa tasoo fitira, waana ku furaa igu dhahda. Ma daratay? Yaa beri waana isku imaanaynaa, furahaygaan isiinaya igu dhahda. Waa igu qaqaylisay. Meesha lagaa rabay inaa isdhahdo qof dumara waaye, haddaan nacdo xataa nin rag oo ilaahay taa dhigay, gabadha inaad dhibsato ha u muujinin. Gurigeeda hadda ha ista tagto, buuq ha ku furin qolteeda, qolta aad furaha siisa guriga ha tagto, ha ista seexato. Beri magaaladeeda aadi rabtaa, magaaladeeda ha aado, kadib ista fur. Intaa ku fitiri laheed iyo caawa jid seexan intaa ku fitiri laheed, anigoo gurigaada qoltaada u socda, gurigaada u socda caawa aa i furtay, aa yacni si xunna ila hadashay oo qaab daran. Nin xunaa taaday, nin xunaa taaday munido adiga maadada gunaa tahay. Adiga maxaa ubaxa iigu soo dirsanay ani? Maxaa aniga ubaxa iigu soo dirsanay? Gunaa tahay, nin xunaa tahay, runtaa kuu sheegaya dee. Caawana ani jid inaan seexdo wax mayga dhibayso. Beri furahaadaa ku siinaa. Caawana inaad jid seexdo wax mayga dhibayso, no problem. Weligayaa jid seexan jiray, weligayaa baanhoof iyo waddo seexan jiray, no problem. Caawa jidtaas asta seexanaa. Yurub waa safe, dhibaato ma artaay, problem ma artaay. Berine magaaladeeda ista aadaa, laakiin adiga wejigaadaa bartay. Dhib ma lahan, dhib ma lahan, no problem. Maxaa i tustay wejigaada dhabtaa? Walaa baa wuu ii hanjabiye walaa. Haddaay hadalladoo idhahay maxaa kamid ahay ma taqaanaa?
Hee abaayo.
Xarigtaada berri waa bas waaye, waa iga soo dhammaatay. Xarigtaada berri waa ku siina, xarigtaada waa ku furaa maaho?
Ha, yes.
Haa, berri waa ku furayaa, haddana waa ku furay, waa iga soo dhammaatay. Furahaygana caawa ama hotel kireyso ama guriga haddaa rabta tag, adeeg kuu taalaa, ama haddii tale baanhooftaada isu joog. Berri haddaa ku imaad waxayga isii. Aniga naag iima naqanaysid, naag oo maaragtay war iyo maqlaynin. Ambalaasta maxaa u raadsanay baan ku dhahay. Haddaa adoo dad badan ku fiirsanayna ambalaas raadsatay, asee luuqa dadka iga soo waceen ee igu dhaheen naagtaa qabtay ee ambalaas raadsanaysay. Asaa iri, maxaa adiga ambalaas ii wac martaan ku dhahay ii diiday. Lifaan dilay ambalaasna Soomaalida inaan ambalaas rabo xanuunsana aa u sheegaa baa iri, maxaa ii jujuubay abuse, maxaa ii abuse? Markaasuu yidhi, walaalay aniga saan maba ku jiri tiri, waa ku fasaxo igu dhaha, waana ku furaa, waana ku furay, xarigtaadana go'aanaan kasoo qaatay.
Wuxuu igu dhahay haddana maaragta furahayga iyo hay. Wuxuu igu dhahay ama hotel tireyso meeshaa rabtana ta dhac oo idhaha. Nin saas idhaa maan aan gurigiisa aada abaayo, haddee hurdo walba i haysa may dheh, beri haddoo rabo waaba idilaaba gurigay maxaad soo doonto idhihi taraaye.
Gobonimadaa la qaataa baa ka tag.
Yaa, aniga abaayo laftaab miiyo daade.
Qof dulinimo waayo qof saas u hadlay gurigiisa yimaado.
Yaa abaayo.
Waxaan bilig bilig oo ka siinaa daradu sameeyo ogyaabee.
Yaa.
Hadda ubax muxuu usoo dirsanaa? Wuxuu ku dhaqaaqo buu ogyahay.
Nin xun waa, nin xun waa haa. Caawa hadda jidtaana iska seexana waa ka waran.
Gabar marti u ah oo xaaskiisii ahayd intuu isku dhigi lahay wadaa seexanaya dhehe waxaasoo maqlaa warbax dheh.
Yaa abaayo.
Waxaan wax dhinta waa istaahil yaaqay.
Maya xabiibti, inaa ifaantay isku day inaa wada seexdo sababtaa kuu sheegaya horta. Yacni haddaay ambalaasaa rabaa ma dhahay anoo life ku jiro, markaasaa xaafadda aadi rabo, madaxa aad iyo xanuunaya ma darat.
Sax.
Xaafadiisa waa awoodi waaya inaa aado, ma darat.
Si fiican.
Kadib waxaan dhahay waataan life intoo shaqada aadin aa waxaa yidhi walaalow ambalaas ii wac, shaqaa aadaa war ambalaasta ma gaari, wuu iga cararay. Kadib wuxuu igu yiri furihii furaha isiyaa iri. Markaasuu yiri furahana waa tanaa, guriga haye iska tagay. Hayaan ku yiri caawa seexanaa, beriyaa magaaladeeda aadaa iri, caawana gurigaada seexanaa hayuu igu yiri. Markaa furihii siiyey oo furihii siiyey oo baxiyey, waataa life soo tala, madaxa aad la iga qabtay. Lifea soo tala, waataa idin dhahaya ambalaasaa raadsanaa, madaxa ay xanuuna, waataa idin dhahaya. Waatuu intoo lifeta soo qabsado oo igu qaylinaya, waa maqlaysa, oo i dhahaya xeetaa lifetan aad ku jirtid ambalaasa madaxaa ku xanuunaya, ambalaas ma u baahan taha, waatuu i dhahaya, mi maqlayno hadaaye?
Yes.
Kadib ciil dartiis waataa leefta uga baxaani aa u xiray. Kadib luuqoo iga soo wacay waxyar kadib, markaasoo soo qaylina wuxuu igu yiri walaaley saan ima anfacdo, dadtana waa ibahdishe, wejigaa iga xirtay, dadkii way soo wacayaan, naagtaan waalanoo ambalaasta raadee leeftata dhex raadine, adi mas-uul matatiid miyaa lay dhahay bararaq. Markaasaa idhi adee haddaay ambalaas mii diidinoo inaa ii wacdo, anaa bayuusu ma rabiyaa idhi, dadka waxay ku dhaheen maxaa iigu soo sheegay baa idhi. Midda tale life haddaan talo ambalaasta dhex raadiyo anaa xora baa idhi, nolosheeda anaa xor eh, maxaa ii abayuusi ma rabo, waxaan wax weyn ahayn maxaa wax weyn uga dhigay haandhaa moota adiba ambalaas inaa ii wacda waa ii diidee. Markaasuu wuxuu yiri, uu igu qaqaliyo, uu yiri haa saan iguma anficaysid, waa ku furay, mana ku rabi, maxaa la dhahay barbaleen ma rabo, naftaa ii teentay, ani adi ma is anficeyno, way iga soo dhammaatay, waa madax adadahay, waa madax ad tahay, wayna iga soo dhammaatay, waana ku furay, waa ku fasaxay, xaritaadana maarata waa kasoo fitiray, biri subaxna furahayga aan taasoo doonto idhaha.
Meel loo dhaaf ma jiro warkaas.
Meel loo dhaafo maa jiro may dheh?
Maya.
Dawarna saasoo ila dhaqmo. Ya.
Istaal walahi baa dhibaato weyn waaye, ma fahantay? Laakiin wax kasta waa ka baxee, ma fahantay? Waxaa dhan waxaas kugu dhacaan istaal aaminaadaada badan, ma fahantay abaayo?
Yaa abaayo.
Moora dadka aaminto waa moora dhibaato adiga kugu dhacdo, ma fahantay abaayo?
Haa walaa abaayo, nin saas ku dhac ka warna abaayo, oo aduu guriga u socdo waa xanuunsanahay dhahday, saas kuula hadla abaayo, ka waran?
Abaayo xanuun waaye istaahil.
Ya.
Xanuuntii ugu weyneed waayan ku dhahay, xanuun waaye qof saas kuula hadlay aa marti u tahay aa magaaladaada ahayn.
Oo xalna ku dhaha qoltaa ka soo bixin intoo dhiilaa guriga gurigaada Waaye kushiinta cuntaa ku tarsan kartaa, musqushi waa tiri kartaa, laakiin ninku dhaata hore qoltaa ka soo bixin kushiinta maba tiri kartidba, ninku dhaata waran.
Waxaana ku dhahay. Abaayo wallaahi dhibaato waaye, gurigaaga waa inuu ku dhahee ahayd saarta ugu noolaatid, laakiin qof kuu tilmaamayo meesha aad seexanaysid bis.
Abaa culays culaysaa oo ii arka maano.
Abaa wuu kuu jir xumeeyaa.
Haa walaa.
Qofka bini'aadamka looma jir xumeeyo, moogtahay?
Haa, oo ii jurxumey haa.
Waa inuu ammaan kugu dareemaa istaahil qofka agtaada markuu imaado.
Ya.
Qofka markuu agtaada imaado waa inuu ammaan kugu dareemaa, ammaan, fahante?
Haa walaa.
Laakiin jikada ha gelin, musqusha ha gelin, inta ha gelin.
Ha hadlin, maxay tahay? Guriga gurigaaga waaye.
Aa walaa wiijuu xumeeyey walaa ninta yaa nin xun waa.
Istaag, sorry Abaayo, wax kugu dhacay dhan sorry.
Maya, maya, hadda beri beri gurigayga iska aadayaa, mar dambana ma usoo laabanaya nintaan oo kale, ma garata.
May, waa barata abaayo, qofka inaad barataa muhiim ah.
Nimanka waxaa waaye qalbiga dadka ka abayuusa, ma garata.
Narcissistic waay abaayo, ikhtiyaarkuu kaa qaadi rabay.
Hadda wuxuu dhahoobaa la leef oo ku jiraa, wuxuu dhahoobaa la yidhi ma furin oo dhahoobaa la ma garata. Waa nin abayuusa, waa nin naasiin daro, yacni dadkana maarata da qof fiican iskaga dhigaayo, naagtana bahdilaayo. Nimantaasoo kale adduunka wuxuu moogtaa.
Laba wajiilo waaye. Haa Haa, laba wajiilo waaye.
Nimantaasoo kale adduunka wuxuu moogtaa, haa, mana ku dhaqanayo, si fiicanna ma kuula dhaqmaayo.
Daba kan yaa laba wajiyuu leeyahay.
Istaahil. Iyo sita.
Haa, nimanka saasa adduunyada u xun.
Soo dhow walaal.
Adduunka kaasoo kale waa laga ducaystaa, ma fiicno.
Qofka inuu ku dila ama inuu ku daayo wax ka dhexeeya ma lahan, fahamta.
Haa, hadda dadkii wuxuu ku leeyahay ma furin intuu life soo gala, ka waran. Anigana sidaas oo iyo waa furood furoy dhah.
Hadda live oo kaaga soo furtay, maxaa dhacay? Live muxuu kaaga soo furtay oo ku caanaya waa ku
Miyacano?
Haa, maqloosid.
Wala.
Wallaahi. Dhegeyso.
Shibal muxuu dhawaa?
Snap iska daa maasijada wicitaanka. Maxaa ii soo wacaysaan walaalayaalow? Anugu waa shaqaystaa, shaqadeeda digniin baa lay siiyey. Haddii 3 bilood gudahood sharciga Jarmalka digniin labaad qofka la siiyo waa laga baacinaya. Digniin baa lay siiyey, hay soo wicinina.
Aboo nintaas ii daarino codkiisa iga daayno yarow.
Bes bes hay. Bes bes.
Naga daano adi danahaada igala hadla, ii daarin ba codkiisa ma rabeen.
Iyo warasay tahay hadda.
Waa fiicana, maxaa iigu daaraya codkiisa maanaa raba.
Bes. Naga dhaaf, naga dhaaf. Maya dee wuxuu dhahay inuu salaada markuu galo soo hor istaaga iyo balaayo iyo saan waayo u dhahay markaa.
Fayuusuu rabaa dee, fayuustiyaa ka damaayaanta.
Haa.
Fayuusuu raba inuu igu kala kacsado, ma garat.
Bismillah. Hadda banaanka waa jirtaa istaahil.
Fayuuska ka dama, ma garat.
Haa, okay. Fiyuuska duu ku oo kadib marka adima kugu kala kacsanaa marka.
Aa, saas loo rabaaday, ma garat. Waayo ani waa arkaba wuxuu dagaalka hadda iigu sameeyey inuu fayuusta igu kala kacsado rabo, ma garat.
Bismillah.
Waayo hadda in la daawanayo wadiyaa soo qaylinayo mugta.
Sax sax.
Aa, laakiin runtaa sheegaa dee, daacadaa ka hadla. Beri furihiisaa siina, waana baxayaa magaaladeeda aadaya.
Fura hadda adima u hayo?
Aa.
Haa, okay. Iska sii furihiisa intaad. Yaab waa walaa, qof dhan oo xaaskiisa oo fiyuus ku raadina wax kale waa walaa. Soomaalida waxaa waa ragga qaar waxaa waa wax kale.
Waayo hadda fiiri, haddaay waa ku furooba idhahay wuu ii xumeynaye, gurigiisa saan u aadina xalan wuu i dhibsanaye. Hadda muxuu inta leef usoo furta ma furo inuu dhahaa, waa sababta dee waayo.